Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ayaa dhallinyarada isboortiga magaalada Burco u daafuray wareeg ay koob isdhex dhigi doonaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba isuduwaha oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ayaa ugu horraynba waxa uu kala hadlay garoomadii uu ugu furayey wareegga dhallinyaradaasi, isagoo ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalkooda, islamarkaana ay la garab taagan yihiin wax kastoo ay uga baahdaan.
15kii kooxood ee Serie B-da ugu horreeyey ayaa tartankiisii furmay oo xaflad maanta aan u qabannay. 15ka dambena insha Allah ee Serie A-dana waa qaybta dambe oo inoo hadhay. Sida oo artaan jooga waa joog farxadeed, ciyaar baa rigoorayaashii baa socda. Markaa dhammaan shacabka Somaliland ee gobolka Togdheer meel kasta dibad iyo gudabay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyaradooda gacan siiyaan sidii firfircooni iyo dardarar u gelin lahaayeen. Maadaama isduwi cusbaa gobolka Togdheer ahay, waxaan iga go'an sidii dhallinyarada gobolka Togdheer aan ugu horumarin lahaa, gacmaha isu wada qabsan lahaayeen, sidii aynu hiil iyo hoyba ugu ahayn magaceena gobolka Togdheer meel kastoo aynu joogno. Waxaan leeyahay dhallinyarada waa inaad gacan soo siisaan, waa in aynu mid mid ay noqotaa, waa inaynu magacii gobolka Togdheer ee uu ahaan jiray ee horebana lagu yaqaanay aynu dib isu ceshan doonaa insha Allah. Dhammaan xubnaha qaaliga Xasan iyo Quule iyo dhammaan xubnahan jooga garoonka sayladda, aad iyo aad baa wada shaqayn waxaa nooga dhexaysaa, waana wada shaqayn doonaa, gacanna waan ku sii doonaa wixii alaali wixii u baahan yahay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wareegga dambena 15ka dambe ayaanu sareeda furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana annaga naga go'an wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer haddaanu nahay inaanu garab istaagno gobolkayga Togdheer.
Geesta kale, ku-xigeenka isuduwaha ee wasaaradda ayaa isaguna dhallinyaradaasi la hadlay.
Koobkii Ramadaanta ee sanadlaha, dabcan sidaa hore loo soo sheegaba, tartanku waa sanadleh. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahadnaqaya guddiga qabanqaabada ee tartankan oo sanad kasta iyagu isu xulqaanta sidii ay u geleen. Dabcan ujeeddada aanu tartanka ka leenahay kow waa inaynu helo entertainment iyo madadaalo xilliga Ramadaanta ay dadweynuhu helaan, in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda isboorti ay ku soo bandhigto, iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn. Mar labaad iyo mar laba saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Dhallinyarada isboortiga gobolka Togdheer ayaa iyaguna uga mahad celiyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha sida uu ula garab taagan yahay hiil iyo hooba.
Bacd, halkan maanta waxaan ka salaamaynaa, mahad gaarana siinaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gaar ahaan isuduwaha iyo ku-xigeenkiisa oo halkan nagu soo booqday. Wareeggan waa wareeggii garoonka Balaase ka soconayey qaybtiisa ciidda ah, waxaana iskaga hor imanaya 10 kooxood oo Serie A iyo Serie B ba isku jira. Wareeggu si wanaagsan buu nagu socdaa, walilaahi alxamdu. Waxaanu ka rajaynaya halkaa uu isuduwuhu ka dhaqaajiyey inaanu dee garab iyo hiil helno, gaar ahaan jaamacadaha iyo hodheelada waaweyn ee gobolka. Waxaanu idin rajaynayaa dee guul insha Allah.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeeye, wararka GTN TV, Burco.